Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay'adda Direct Aid oo baryahanba ku howlanayd gurmadka qaran ee lagu jiro taakulaynta shacabka ay saameeyeen abaaruhu ee ku dhaqan Somaliland sidii loo gaadhsiin lahaa baad iyo biyo wixii la tari karo, ayaa waxaa deeq biyo ah oo 30 booydood ah ay gaadhsiiyeen deegaanada kala duwan ee Aburiin, Dacarta, Dacawaley, Fahda, Sheekh Abibakar, Maraaga iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaa xubnaha wafdiga madashaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed oo tilmaamay in deeqdan biyaha iyo ay wax weyn ka tari doonto bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, isagoo xusay guddoomiyuhu inay ugu qaybin doonaan sida ay u kala jilicsan yihiin dadkaasi.
Waanu idinka mahad celinaynaa 30-ka booyadeeda noogu deeqdeen, shukran baan leenahay, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu leenahay noo soo dadaala, kolley way nagu yaryihiin, tuulooyinkayagaa badan, bableeshikayagaa badan, 39 tuulo. Maanta intan waxaan ugu talagalnay 10 tuulo oo min saddexa inaan siino haddii Alla yidhaahdo. Raxmaadkana Ilaahay noo soo dedejiyo, Ilaahay roobka noo soo shub.
Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim oo ka mid a odayaasha deegaankaasi iyo xubno kale oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ayaa iyana tilmaamay inay si diiran usoo dhoweynayaan deeqdan biyaha ah. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay'adda Direct Aid ee Geeska Afrika Xasan Axmed Sheekh Maxamed ayaa tilmaamay in ay ku dadaalayaan sidii bulshada reer Somaliland ay saameeyeen abaaruhu ay mar walba karaankooda gaadhsiiyaan, haddii ay noqoto biyo qaybinta iyo sidoo kale wixii raashin ah ee la gaadhsiin karo dadkaasi.
Deegaankan maanta waxaan ugu talagalnay marka 30-kaa booyadood inay noqoto bal gurmad yaroo deg dega. Waxaa ka horreeyey shalay oo aanu deegaanka Balligubadle iyo eriyadiisa aanu 30 booyadood oo kaleeto aanu ka soo qaybinay baa ka horreysay. Waxaa ka sii horreysay 30 kale oo maalintii Khamiistii aanu ka gaadhsiinay ama aanu geynay Salaxley iyo deegaano hoostaga oo dhowr ah. Insha Allahu tacaala, haddii dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay weyn tahay gacantiisa iyo deeqdiisu, isagaan ka baryaynaa inuu ummaddan gargar deg dega u soo fidiyo oo maraqa uga furo.